War goordhow ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sanadka 2025 bilowgiisa ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee magaciisa uu noqon doono AUSOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay in guud ahaanba meesha laga saaray qorshihii ahaa in howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ay qayb ka noqon doonto 2025 ciidamada Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgalka cusub 2025 ee AUSOMta ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, iyadoo aan weli la shaacin inay qayb ka noqon doonaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dalka Masar oo iyagu qorsheynayaan sanadkan ay qayb ka noqdaan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in guud ahaanba ogolaansho rasmi ah ay ka heleen beesha caalamka, islamarkaana qayb aysan ka noqon doonin ciidamada Itoobiya, taas oo dhabarjab ku noqonaysa rabitaankii Abiy Axmed ee ku aadanaa in Soomaaliya ciidamadiisa ay sii joogaan. Abiy oo horey u hadlay waxa uu sheegay in iyagu marna aysan raalli ka noqon doonin in gudaha Soomaaliya ay ka baxaan, sababo uu ku sheegay in ammaankooda ay iyagu ka sugayaan meel ka baxsan waddankooda. Dadaallo aad u xogan ayuu uga jiray isagoo kulamo kala duwan la qaatay wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga. Xilligaasna waxa uu sheegayay Abiy Axmed in loo ogolaaday in ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, balse go'aanka rasmiga oo ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ama kama dambeyna loo shaaciyey kadib markii la sheegay in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaanba dalka isaga baxayaan labada bilood ee sanadkan ka harsan. Gobolada Baay, Bakool, Gado, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ayay hadda si rasmi ah ugu sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka, iyagoo ku jooga magaca ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Balse wixii ka dambeeya labadan bilood Itoobiya waxay dib ugu noqon doontaa wadankooda, taas oo noqonaysa in dhaqaalihii faraha badnaa ay ka sameynayeen gudaha Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka bixi doono. Booska ciidamada Itoobiya ayaan la ogeyn wadanka rasmiga ah ee lagu buuxin doono, iyadoo hal wadan uu ka maqan yahay marka la eego. Eritrea ayaa suuragal noqon karta haddii dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis ay ku saarto beesha caalamka in iyadoo lagu soo daro, halka Masar iyaduna ay u durbaantumanayso sidii guud ahaanba qayb ay kaga noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya 2025 oo magacooda la dhihi doono AUSOM. Dhinaca dowladda Itoobiya markaanu eegno iyo sidoo kale Abiy Axmed weli wax wara kama aanay soo saarin hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadooda labada bil ee sanadkan ka harsan keliya ay fursad u haystaan in gudaha Soomaaliya ay joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celiyey haddii Itoobiyaanku ay rabaan inay sii joogaan gudaha Soomaaliya ay ka baxaan heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland ee ku aadanaa dhinaca badda. Balse Abiy oo ka dhaga adeegay ayaa waxay noqotay in dowladda cadaadis ay saarto beesha caalamka, isla markaana la ogolaado in ciidamada ay kala baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay noqonaysaa laba dhabar jab marka la eego in Itoobiya ay la kulanto marba haddii ciidamadeeda sanadkan ay ka dhammaadaan gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ku hungoobaan rajadii dhinaca badda ay ka lahayd Soomaaliya inay ka hesho.